Xiisadda aynu eegno la xiriirta dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Qatar iyo Israa'iil. Arrintaas waxay saameysay xitaa wadamada gobolka. Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay wadamada xiriirka la leh Israa'iil, gaar ahaan heshiiska loogu yeeray Abraham. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa tilaabo qaaday. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegaya inay uga sii darayso xiisadda ka diblomaasiyadda oo muddooyinkani ka dhex aloosneyd labada dhinac. Dowladda Istoga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in la baajiyey booqasho qorshaysnayd oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegi lahaa Imaaraadka. Waxaana la sheegay booqashadaas inay dhici karto oo keliya marka si rasmiya Netanyahu uu u iclaamiyo xabajoojin Marinka Gaza. Tani waxay imaanaysaa xilli Abudabi ay ka digtay tillaabooyin hal dhinac ah oo la xiriira ku dhawaaqista Israa'iil inay qaramayso Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta, taas oo keeni karta xiisad cusub oo ka dhex dhacda labada dhinac. Ilo ku dhow Netanyahu ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay in dhowr bilood laisku dayey in booqashadan laisku dabarido, balse Imaaraadku uusan ka jawaabin wakhtiga. Waxaana laakiin uu ku andacooday in aysan habboonayn xilligan Netanyahu inuu booqasho ku yimaado Imaaraadka, gaar ahaan inta uu socdo dagaalka. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan iyadoo Imaaraadka iminka uu ka mid yahay wadamada ku shirsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo halkaana kulamo ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta wadamada Carabta iyo kuwa dunida Islaamka si looga jawaabo weerarkii lagu sifeeyey argagixisada dowladeed oo Qatar lagu soo qaaday oo Talaadadii Israa'iil ay ku damacday inay ku qaarajiso hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, laakiin weerarkaasi Israa'iil ay ku guuldaraysatay. Hagaag, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa goordhow ta hadlay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku sugan tahay xaaladii ugu xumayd ee xasilooni darro ah. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Haaretz, warbixin uu qoray. Iyadoo lasoo xiganayo hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Israa'iil uu sheegayo Israa'iil in iminka ay indheheeda ku arkayso xaalad xasilooni darro ah. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay korortay cadaawadda loo qabo Israa'iil. Waxaana kaloo uu sheegay in markaasi xagga dibadda dhibaato culus ay ka jirto, isla markaasina wuxuu leeyahayba dhibaatada siyaasadeed waxay noqotay furinta sideedaad ee iminka Israa'iil haysata. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in aan la burburin, si hadalka u dhigaya, buundooyinka nabadda ee gobolka, gaar ahaan xulafada, oo uu leeyahay waa in aanan gobolka Bariga Dhexe xiriirkiisa aanan xumayn wadamada aynu la leenahay, sida hadalka uu u yiri. Arrimahan waxay ku soo aadayeen iyadoo khubrada Israa'iiliintu leeyihiin go'doon ayay Israa'iil gelaysaa maalinba maalinta ka dambeeya. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa waddan Yurub ka tirsan oo waddanka Albania ayaa waxaa la sheegayaa in uu sameeyey wasiirka loogu talagalay dadka inuu u shaqeeyo, laakiin wasiir caadiya ma ahan, qof bini aadana ma ahan, waa wasiir caqliga samayska ah ama waxa loo yaqaan AI-ga, macnaha wasiir computer ah. Haddaba aynu egna sheekadan la yaab kale. Tilaabo aan horay dunida looga arag, ra-iisul wasaaraha Albania Edi Rama ayaa sheegay in xukuumaddiisa cusub ay yeelan doonto wasiir muuqaal ah oo mas-uul ka noqon doona maareynta mashaariicda maalgelinta dadweynaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa ka jira qandaraasyada dadweynaha. Rama ayaa ku daray in wasiirkan oo lagu magacaabo Dila, oo macnaheedu uu yahay afka Albania marka loo eego qorax, uu ka mid noqon doono ama ay ka mid noqon doonto golaha wasiirada muuqaal ahaan, laakiin jir ahaan ma aha, bacdama qofkan uu yahay computer. Rama wuxuu sheegay in Dila ay caawin doonto in la hubiyo in qandaraasyada dadweynaha 100% ay xor yihiin kana xor yihiin musuq maasuqa. Dila waxaa la bilaabay horaantii sanadkan iyadoo ah kaaliye muuqaal ah oo ku jira madasha adeega dadweynaha Albania, waxayna caawinaysaa dadka isticmaalaya in ay la socdaan macluumaadka iyo qandaraasyada. Waxaana leeyahay iyadoo xitaa xiran dharka dhaqanka Albania ayay kombiyuutarada soo gelaysaa. Xisbiga hantiwadaagga ee Rama ayaa ku guulaystay xilkii afraad ee xiriir ah ee doorashada waddankaasi, waxaana ay heleen kuraasta baarlamaanka 83 Kuraasta waxay ka kooban yihiin 140 kursi. Doorashadii dhacday 11-kii May, xisbiga ayaa awood u leh inuu keligiis xukumo ama uu ansixiyo inta badan qaanuunka waddankaasi, laakiin wuxuu u baahan yahay laba meelood oo meel kuraasta baarlamaanka oo ah 93 si uu bedelo dastuurka. Bacdama markaa 10 kursi ay ka dhiman tahay, dastuurka ma bedeli karo, laakiin qawaaninta iyo shuruucda lasoo saaro ayuu dhisi karaa. Marka gabadhan halkan ka muuqata qof bini aadana ma aha, waa computer, laakiin luuqadii bay ku hadlaysaa, waxay maamulaysaa qandaraasyada, waxay la soconaysaa haddii musuq maasuq meesha ku jiro. Waa computer wasiir ah. Marka dadkiibaa soo wacaya, waxay leeyihiin, "Wasiir, qandaraaskaas ayaan doonaya inaan qaadano." Dadkii marka waa la hubinayaa, hawshii baa la samaynayaa. Kadibna haddii qalad meesha ku jiro, gabadhan la yidhaa Dila ee wasiirka ah laakiin computerka ah ayaa la dagaalamaysa musuq maasuqa iyo wixii qaladaada oo jira, wixii cabashaana iyadaa xalinaysa. Yacni caqligii samayska ah oo wasiir ah weeye. Mararka qaarkood waxaa laleeyahay dunida waxaa ka soo socotaba in shaqooyinka bani aadamka dhanba computer la wareega hadda, laakiin siyaasiyiintii baa loo soo galay, godkoodaa biyo u soo galeen. Armaynu aragnaa madaxweyne AI oo macnaha computer ah. Adduunka wax walba ka filo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga, meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.